Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha Agasna ay sii gelayso 2, sanada 2025-ka. Qodobada rajin ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Somaliland iyo Puntland ayaa diyaarsaday qorshe lagu soo afjaraya maamulka magaalada Laascaanood ka jira. Saacadihii ugu dambeeyey, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa gaadhay gobolka Sool, iyadoo sidoo kale Somaliland ay wafdi u direyso gobolka Sool, halkaasi tegi doona. Haddii waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen Somaliland iyo Puntlandba, iyadoo madaxtooyada Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyey ka soconayeen shirar looga arrinsanayo xaaladda markaasi ka taagan gobolkaasi Sool iyo Sanaagba iyo waxaa halkaasi laga yeeli karayo. Haddaba qorshe ayay markaasi diyaarsadeen Somaliland iyo Puntlandba. Xogihii ugu dambeeyey inaga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa deegaanadaasi, sidoo kale qorshaha gaar ahaan ay diyaarsatay dhinaca Somaliland. Iyo Xuutiyiinta wadanka Yemen ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay quusiyeen oo ay guud ahaanba dejiyeen markab ka shiraacday ama ka tegay markaasi xeebaha Soomaaliya, iyagoo tilmaamay markabkaasi inuu u socday Israel. Haddaba muxuu yahay markabka ka baxay markaas Soomaaliya ee u socday Yuhuudda ayaan eegi doonaa, oo ay dejiyeen kooxaha markaasi Xuutiyiinta, oo tallaabo culus u muuqda inay qaadayaan marmar kasii dambeysa. Waxaana tani ay kasii cadheysiisay markaasi Mareykanka iyo xulafadiisa u arkay hadda in ay xaaladdu faraha kasii baxayso, iyagoo Xuutiyiintun wacad ku maray inay go-doomin doonaan oo uuna jiri markaasi markab mari doonaa guud ahaanba markaasi Badda Cas ilaa iyo Baabul Mandab. Waxaana tani loo arkayaa sidoo kale in ay hurin doonto colaad cusub oo gobolka Geeska Afrika ka bilaabata. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in ay u noqon doonto albaabo cusub markaasi gobolka Geeska Afrika. Haddaba waxaan sidoo kale eegi doonaa wadanka Sacuudi Carabiya oo soo kordhiyey amaro cusub oo uu kusoo rogay markaasi xujayda ama dadka booqanaya markaasi wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya beryaha markaasi waxa ay soo dejinaysaa qorshayaal cusub iyo sidoo kale amaro cusub iyo qorshayaal kala duwan oo markaasi amaro lasoo rogayo ayaa muddooyinkii dambe ay soo kordhinayeen. Waxa ay wararku tilmaamayaan in amarada hadda lasoo rogay ay saameyn ku yeelan doonaan dad ay kamid yihiin Soomaalida booqata wadankaasi Sacuudi Carabiya. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Trump oo saacadihii ugu dambeeyey maraakiibta xambaaraha nuclearka u diray dhinaca wadanka Ruushka, iyadoo laga cabsi qabo inuu qarxo dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay hadal kasoo yeedhay madaxweynaha iyo wadanka Ruushka Putin in uu ka cadheysiiyey Trump, waxaana uu Trump markaasi shiraacday maraakiib xambaaraya nuclearka. Halis weyn ayaa caalamka markaasi xilligan uu wajahaya, wadnaha ayaana farta lagu haya. Trump waxaa la filayaa inuu markaasi uu geli doono aflibaax. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa Somaliland ay bilowday qorshayaal ay dooneyso markaasi in guud ahaanba ay ka ilaashato ama ay ku ilaashato markaasi deegaanada bariga Somaliland. Qorshayaashan ayaa la tilmaamay inay qeyb ka yihiin soo celinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba sidee Somaliland iyo xukuumadda cusub dooneysa inay usoo celiso magaalada Laascaanood? Wararku waxay tilmaamayaan in ay Somaliland diyaarsatay qorshayaal dhowr ah oo ay dooneyso in maamulkan meesha looga saaro. Qorshaha koowaad waxa uu yahay in maamulkani guud ahaanba uusan shaqaynin oo isaga halkiisa markaasi lagu damiyo ama lagu joojiyo. Waxaa sidoo kale qorshaha saddexaad uu yahay Somaliland xilligan ay diyaarinayso in tallaabooyin kala duwan oo loogu dhowaanayo deegaanadaasi in la qaado. Tallaabooyinka saddexaadna waa in la xoojiyo ciidamada bariga Somaliland jooga oo ay Somaliland u arkeyso in loo soo midyeelisanayo oo dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kooxo kale oo ka waaweyn markaasi xilligan ay diyaarinaya, wadamo kale oo ka waaweynba ay diyaarinayaan qorshayaal la doonayo in Somaliland weerar loogu soo qaado, iyadoo lagu soo raadgadanayo dhinaca Puntland. Cadowga ugu weyn ama guud ahaan dhibaatada ugu weyn ee magaalada Laascaanood haddii ay markaasi kasoo fuleyso, ciday ku socoto waa Somaliland, maaha Puntland. Marka Somaliland waxa ay u muuqataa in ay fahantay in looga raadgadanayo markaasi dhinaca Puntland oo la iska dhigayo markaasi Puntland iyo Somaliland hadda inay isku meel taagan yihiin, balse ma aha oo guud ahaan Somaliland markasta iyada ayaa lagu soo maqan yahay, ama deegaano horle markaasi hala isku daya in laga qabsado, ama si kale oo markaasi ha loo weeraro oo gudaheedaba hala weeraro, ama dad ha lagu dilo, ama markaasi siyaabo kale ama qorshe qoolaha loo diyaariyo. Marka waxyaaba fara badan oo markaasi mu'aamarado ah oo Somaliland loo diyaarinaya ayaa jira. Xukuumadda cusubna waa ay ka war heshay ee leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo isdaba jooga uu madaxtooyada iyo sidoo kale xafiiskiisa kula qaatay qaar ka mid a saraakiisha iyo dadka markaa kasoo jeeda dhinaca goboladaasi bariga Somaliland, isagoo si toosna ula hadlay saraakiisha ugu sareysa ciidanka militariga iyo ciidamada kala duwan ee sirdoonka Somaliland iyo kuwa argagixisada ka hortagaba inay tallaabooyin iyo heegan culus markaasi ay galaan meel walba ay joogaan.
Ciidamada Oog iyo sidoo kale jooga gobolka Sool ayaana iyaguna la tilmaamay inay hadda isdiyaarin xoogan galeen. Dhinaca kale, Somaliland waxaa la tilmaamay in 5-tii bilood ilaa iyo markaa sanadkii ugu dambeeyey ay heleen ciidamada Somaliland hub cusub oo markaasi guud ahaanba aan ahayn kii hore ee ciidamadu ay isticmaalayeen. Waxaana xukuumadda cusub la tilmaamay inay sidoo kale soo dejisay hub aada u badan oo qaarna ay dibadda ka imaadeen, qaarna markaasi dhanka wadanka Etoobiya ay ka imaadeen, oo aada u badan markaasi in lasoo dejiyey. Aad ayayna markaas Somaliland hadda isku diyaarisay oo ay u diyaarsan tahay markaas la tilmaamay nidaam ahaan iyo sidoo kale istaraatiijiyad ahaan iyo ciidan ahaan markaasi inay u diyaarsan tahay hadda Somaliland. Waxaa keliya ka dhiman ay tahay markaasi in hadda la keeno diyaarado casri ah oo ciidamada markaasi kaba ama iyagu ka qayb qaata wax walba oo ku aadan dhinaca gobolada bariga Somaliland, maadaama ay aada u kala fog yihiin caasimadda iyo sidoo kale gobolada bariga Somaliland ay aada u kala fog yihiin, oo marka la joogo Ceergaabo iyo magaalada Hargeysa waa masaafo markaasi aada u badan. Sidoo kale marka la joogo cidhifka kale ee Sool, magaalada Laascaanood agagaarkeeda, waxay noqonaysaa iyaduna mid aada u fog oo aan halkaasi laga gaari karaynin. Waxaana loo baahanya markaasi in mar walba la helo diyaaradahaasi oo hadda dunidu casri ayay noqotay, oo waxaa loo baahan yahay in guud ahaanba diyaaradahaasi ay Somaliland si kasta ay kusoo iibsan karta markaasi ay kusoo iibsato, deyn iyo deeq waxay kusoo heshaba. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Sool tegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor. Waxa uu tegay deegaan hoostaga markaasi degmada Boocame ee gobolka Sool, halkaasi oo la tilmaamay in ay markaa wax yar u jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwan ay ka soconayeen. Deegaanku uu tegay oo lagu magacaabo Hadhwanaag ayaa la sheegay in uu 92 kilomitr oo keliya u jira degmada markaasi Boocame. Sidoo kale uu beri ku wajahan yahay degmada Boocame oo 50 kilomitr markaasi wax ka yar u jirta magaalada Laascaanood, siday markaasi wararku tilmaamayaan. Haddaba tallaabooyin kale ee Puntland bilowday ayaa loo arkayaa inay yihiin kuwo lagu carqaladeynaya ama meesha looga saaraya maamulkii lagu dhawaaqay ee magaalada Laascaanood looga dhawaaqay, oo ilaa iyo hadda la tilmaamay in guud ahaanba aan la dhammaystirin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 2 maalmood u qabatay maamulka inay kusoo dhammaystiraan xildhibaanada iyo sidoo kale guud ahaanba xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya markaasi ay bermuudeyneysa hadda. Waxaana la tilmaamay in weli dadku ayna isku raacsanayn, xitaa kuwa shirka fadhiyay markaasi ayna ku qanacsanayn qaabka wax loo qaybsaday. Si kastoo xaalku noqdo, Puntland waxa ay bilowday raraaqiyo ficil ah oo markaasi ay ku muujinayso guud ahaanba in aanay marnaba diyaar u ahayn in maamul halkaasi markaa uu ka hana qaado ama uu ka bilowdo. Somaliland waxaa looga baahan yahay iyaduna inay qaado tallaabooyin ficila oo hadalka ay soo dhaafto, oo gobolkaasi Sool markaasi ay ficil ka qaado oo ay keento markaasi odayaal dhaqameed ama dad ama markaasi guud ahaanba cid kala shaqeysa soo celinta gobolkaasi Sool caasimadiisii, walow ay markaasi gobolka Sool qaybo badan oo kamid ah Somaliland hadda ay joogto gacanta ku hayso, islamarkaana ay maqan yihiin bariga gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo ugu weyn iyo dhowr magaalo kale markaasi ay maqan yihiin. Waxaana la tilmaamay in Somaliland ilaa iyo hadda ayna qaadin wax tallaabo ah oo ku aadan ama ficila oo ku aadan arrinkaasi, marka laga reebo hadallada ay guud ahaanba hawada soo marisay, walow ay sheegeen xukuumaddu inay qabanayaan shir deg deg ah oo arrinkaasi looga arrinsanayo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey caawa soo baxay warar sheegaya in Xuutiyiinta Yeman ay markaasi dejiyeen oo ay quusiyeen markaasi markab ka baxay Soomaaliya. Kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta dalka Yeman ayaa weerar culus ku qaaday markab ganacsi oo lagu magacaabo Eternity C, kaas oo kasoo baxay Soomaaliya, waxaana uu markaasi ku wajahnaa, sida ay sheegeen markaasi kooxaha Xuutiyiinta ah, dhanka Yuhuudda. Markabkan oo Xuutiyiintu ay quusiyeen ayay sheegeen inuu u socday Israel, inkasta oo safarkiisu uu kusii jeeday dalka Sacuudi Carabiya sida la sheegay, islamarkaana uu siday gargaar biniaadantinimo oo u waday barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay. Markabkan ayaa markaasi kasoo baxay Soomaaliya oo uu geeyey gargaarka, hase yeeshee Xuutiyiinta waxay ku doodayaan in safarkiisa uu la xiriiray markaasi Israel. Maalintii 27-ka bishii markaasi Julaay ayay kooxda Xuutiyiinta waxay baahisay muuqaalo muujinaya dhowr ka mid a shaqaalihii markabka, kuwaasi oo la tuunsan yahay.
In ay toddobaadyo gacanta markaasi lagu hayay. Shaqaalahaasi ayaa muuqaalka markaasi ku jira iyagoo qiraya arrimo la arko in markaasi guud ahaanba lagu khasbay, siday warbaahinta qaar markaasi tabinayaan, taasoo dhalisay cambaareyn caalami ah iyo sidoo kale walaac la xiriira tumashada xuquuqda aadanaha, siday u hadalka u dhigeen warbaahinta iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqda bini aadamka. Waxa ay dhacdadaasi ku tilmaameen mid muujinaysa xadgudub muuqda oo bani aadantinimada ka dhana. Weeraradii lagu beegsaday Eternity iyo markab kale oo la odhan jiray Magic Sea intii u dhexeysay 6da ilaa iyo markaas 8da Luulyo ayaa sababay dhimasho ugu yaraan afar badmaax oo saarnaa Eternity Sea. Ugu dambeyn labada markab way quuseen. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay soo badbaadiyeen 10 ka mid a shaqaalaha, balse ilaa iyo markaasi hadda si sharci darro ah ayay markaasi usii hayaan, ayaa lagu yidhi. Hay-adda Human Rights Watch ayaa ku tilmaantay weeraradan kuwo lagu bartilmaameysaday maraakiib rayid ah, islamarkaana u muuqda falal dembi dagaal ah. Inkastoo Xuutiyiintu ay sheegeen inay beegsadeen markaasi ama ay beegsanayaan maraakiibta xiriirka la leh Israel si ay markaasi u muujiyaan taageeradooda dadka reer Falastiin, haddana Eternity Sea wuxuu siday cunto gargaar ah oo loogu talagalay dadka baahan, taasoo su-aalo badan markaasi ka dhalisay sheegashadooda. Waxaana sidoo kale ay hadda u muuqataa in Soomaaliya iyo Xuutiyiinta ay ka dhex tafatay oo ay u muuqato markaasi in xaaladda Geeska Afrika lafteedu ay sii xumaan karayso haddii sidan lagu sii socdo ama lagu sii jiro. Mareykankuna tallaabo inuu qaadi doono ayaa loo arkayaa haddii xaaladuhu ay markaasi sidan ku sii socdaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dhanka wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegayaan in shuruudo cusub lagu soo daray dhanka xajka iyo sidoo kale guud ahaanba cumrada ee wadankaasi loo aadayay. Dowladda ayaa si rasmi ah ugu wargelisay dadka iyo shirkadaha xajka inay bilaabaan qorsheynta safarka xajka laga bilaabo bisha Agast ee sanadkan. Go-aankan ayaa waxaa sidoo kale wax kabedel lagu sameeyey Golaha Sare ee Muslimiinta Kenya. Xogeyaha Golaha Sare ee Muslimiinta Kenya, Cabdulaahi Salaad, ayaa sheegay in dhammaan dadka doonaya inay gutaan waajibaadka xajka ay khasab tahay inay raacaan habka cusub ee ay markaa lacag bixinta, kaasoo ka bilaabanaya xili hore markaasi guud ahaanba wadamada kala duwan sida Kenya oo kale. Wuxuu ugu baaqay shacabka muslimiinta inaysan sugin wakhtiga ugu dambeeya, balse ay deg deg u bilaabaan bixinta kharashaadka la xiriira xajka, maadaama lacagaha lagu xajiyo la doonaya markaasi in la bixiyo ugu dambeyn 22-ka Agast. Taariikhdaasi ayaa la tilmaamay inay tahay markaasi taariikh aada uga fog guud ahaanba waqtigii xajka la aadi jiray, oo inta badan dadku ay marka bil ama bisha Carafo loo soo dhawaado markaasi in la bixin jiray, balse hadda in lasii bixiya markaasi dhowr bilood ka hor ayay noqonaysaa si aad usii bookimato ama markaasi aada usii ballansato. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.